Kulligood wada odhan maayo, rag ka mid ahoo waxaan kuu sheegayaa iyadoo 10 casho imika ka hora telefoonkoodu laga dami waayo, jabadda riixla keenteen iyo jabadda maxaa riixla dhigay iyo maxay doonaysaa daahiyay baa horta jiray. Jabadda horta riixla tiriibka hore way timi, tiriibka hore jabadda riixla way timi, markhaatigu fadhiya baa iska tagay. Niman magaalo kasta tegayoo midka midabkada afar ciidana baa joogayoo afarta ciidana magaalo ba qoryaha ka maroojiyeen waa weyde daba qoryaal qoryaha ka maroojiyey, baashiiba qoryaha ka maroojiyey, meel ba qoryaha ka maroojiyey. Riixla markay soo taageen saddex nin baa saldhigga joogayo alade dhinac bay kasoo tiireenoo muraadkoodii iyo nidaamkoodii bay u socdeen. Nin odhan karaya riixla ka tagana inteedaa nin odhan karaya ma jirin. Ina bixi baa odhan lahaa dee ka tagayaan gacanliba xadiixda odhanaysa. Taas waa qodob. Ta labaad, reer Dhoqoshay mee xundumee maalinta wadahadal imisaa ka dambeysay?
Wiig baa ka dambeeyey.
Maalintaa magaarada ka maqnaa? Su-aal baan dadku weydiiyey, maalintaa miyuu gaari kaa maqnaa adiga? Degmada miyuu gaari ka maqnaa xundubo? Dee sheegii ama haa dhaawa ma leedhe haysiibsana wainantii maa kala tagtaan ma arkayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintu xudubo kaase, maalintu xudubo kaase 10-ka jeer soo garaacay walaa riixla joogi maayaan iyo riixla maxaa keenay? Wallaahi 10 cashaa kasoo wareegay aan dhammayn intay isku markhaati ku soo markhaatiga waad furi weyday. Maalintaa xundub gaari ka maqnaana ma jirin, Dhoqoshina nima kuma iman. Adeeg waa balaa doonto magarata nimankaasi inaanay xalay tan loo iman oo aanan war ka hayn oo qof annagaa iyo qof magaalada jooga mida keen baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Taas horta waa qodob. Nimankaasi Gacan Libaax bay joogaanoo ciidankii Somaliland Burco joogana xaggaas uga yaaca. Dabagolayaalana ciidan ma joogo, meel heblana ciidan ma joogo, qof isu taagi karayna ma jirin. Halkaasay soo mareenoo gaari jiitiyaho dowladda dhexe leedahayoo lambarkii Somaliland leedahay bay kaxaysteen. Cidna kumay dilin, cidna kumay xun. Kaay xalay watee xasaax baa ahayd, kaay xalay watee wallahi waa ka xasaax qaaday. Kii ood weynay wataa, kii bahashii bay wataa, kii baalkii bay wataa, kii dawgalayla wataa. Horta gaari fuumiinaday wataa. Horta gaariga cagafta ka shaqaynaya halkaa fadhiyey dee nasiibkunbaa la kulmiyey. Qof annaga ahoo xalay u hidanaya mid ogitoona ma jiro. Waa qodob. Laakiin waxaa lay balaayada ninku hadduu doondoonto afkana ka raadiyo gacmahana ka raadiyo horta wuu helaya. Taasi horta waxa weeye sidaasaana war uga hay, laakiin magaalo kasta saasay uga qaatay ilmaada rayaal. Nimankan dee raggan kolley rag badan baan garanayaa weliba aan xusunahay ninkaa dafiraya mooyaane, rag badan oo kale aan xusunahayo, awowsunahayo, adeersunahay baa jira. Saaka telefoonka ugu horreeya soo dhacay kayse aan dalqaybila soo xidhay sharoosa gaariga ciidanka gaariga watay ku jiray baa layidhi. Waa qod, waa balaayo doontaan. Gaarigaa jiitiidahay dawladdu leedahay ee dawladdii lahayd Gacan Libaax u jirto 10-ka kilomitir ee Burco ay joogtay badha saabkooga iyo Burco habeen walba ka soo baxaana ku noqdaan. Waxaan qabaa wax Habar Jeclo noo tidhaahdo iminka keenayaan gabal uga dhicin iyo inay kibir tahay iyo dhalaan, inay kibir iyo dhalaan tahay oo 10 jeer hore aan dhalaan tahay iyo noola timaadeen suuqaloolnimadaasoo nin habar waliga la soo hadlaan lagu nagu aragna aan waxba qarsan maayo. War baabuurtii aynu haysanay qaranku waa ta halkaa guumaysnaagu kula hadhayna. Maxaa odhan weydeen inta Dhulbaante la hadashaan loo keena 10 casho keena? Waanaada waa dhamaynaysa, wallaahi ma joogin intaa noqosanaya. Adeer xiliya haddaad leedihin Habar Jecloy warma dawladdaas ninkaa waa garanaya, wallaahi waa dhamanaya, ninkaa waa garanaya, wallaahi waa dhamanaya. War dawladda.